Horta waxaan bogaadinayaa tiimkii ka shaqeeyey warbixintan maanta halkan lagu soo bandhigay. Dhab ahaantii muddo fiicanay qaadatay, aad iyo aad u xooggan oo aan yareen, muddo fiicana laga soo shaqeynayay. Agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda horumarka dhaqaalaha, agaasime Katib, iyo tiimka Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdiqani iyo dhammaan intii ka shaqeysay oo dhan, horta aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa. Shaqo fiican oo qiimo leh ayaa qabateen. Warbixinta iyo qeybaheeda kala duwan si fiicana loo faahfaahiyey, dib uguma noqonayo. Dadkii ay mudneed inay ka hadleena ka hadlay, aad iyo aadaa loogu dheeraaday qaybtaas. Marka waxaan rabaa inaan ka gudbo, waxaan rabaa mulaaxadaadkeyda inaan kusoo koobo meelo kaleentoon raba inay taabato. Kow, waxaan rabaa horta isku dayga xukuumadda Dan Qaran iyo hay-adaheeda in mar kasta wixii hore u jirayna la qurxiyo, la tayeeyo, wixii naga maqnaay oo aynan suubi jirinna inaan soo kordhino, si horumarka iyo updateska iyo dalkeenna waxa ka jira ay u caddaadaan. Marka wasaaradda qorsheynta marka waxay qaadatay mas-uuliyadda ah in economica iyo xaaladiisa dalka Soomaaliya inaynan hay-ado kala qorin, oo horta xukuumaddeenna mas-uuliyadda ay qaadato ayna qorto. Waa warbixintii labaad ee economic outlook ee labaad oo lasoo saaray. Sanadkii 23-dana waa lasoo saaray, sanadkaana waa lasoo saaray. Dabcan kii hore bilow buu ahaa, 7 sanan kusoo koobnay. Midkaan wakti fiicana la geliyey, waa arkayseen, waa 20 sano, 2024-ta ilaa iyo sanadka hadda 2023-dii. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka qaarkood fikradaha ay soo jeedinayeen aan ku daro. Warbixin perfect ma jirto, laakiin dee waxaan rabnaa warbixin lagu dul shaqeeyo oo mar kastaba tayadeeda kor loo qaado, sax ahaanshaheedana kor loo qaado 100%. Waxaan kaloon rabnaa oo aan qirsanahay hay-adaha dowladda in la wada shaqeeyo, oo hay-ad kastaba meeshii ay shaqadeeda iyo mandatekeeda ay leedahayna in talo badan laga weydiiyo. Aad ayaan usoo dhaweynayaa. Annaga tiimkan barnaamijkan ka shaqeeyay, mar kasta markaan doodayna waxaan aad kagala doodaa warbixinta validationkeeda, in hay-ad kasta warbixinta ay saameynayso. Number one, in shirkaas ay imaadaan hay-adda dadkeeda decision makerska ahoo go'aanada gaaro oo saameynta lena inay imaadaan, lagana validate gareeyo, lagana hubiyo, si warbixinta aan soo saarayna doodda ay warbixin kasta dood inay dhalisaaba loogu talagalay. Maxaa dhacay? Waxbaa la soo saaraa, dooday dhalinaya, wixii khaldana laga saxaa, marka ugu dambeysana waa la improve gareyna, waana la saxaya. Soo marka hay-adaha inta badan dibaa loo kulmiyaa, waa laga validate gareeyaa, wixii ay qayb ka yihiin oo dhanna waa laga hubiyaa. Warbixinta aan isticmaalnay marka xoogaa waxaan dareemaa meelaha qaarkood agaasimaha warkiisa wuxuu ku daray isagoo aanan sheegin xogta hay-adaha dowladda aan ka qaadnay buu hal tusaale wuxuu soo qaatay warbixinta qaarkood Maraykanka aan ka helnay. Dadka dhan inaan Maraykanka warbixinta laga qaatay u ekaatay. Marka waxaan rabnaa inay ogaato warbixinta sanadaha la aruuriyey 20 sano waay. Waa qiyaasi kartiin warbixinta dowladda ay soo saarto xooggeeda sanadihii dambey bilowdeen. Sanadihii hore meelaha laga aruurinayo dowladda bis lagu xogtooda ma xoogganeen, macnaha sida hay-adda statisticada hadda ay xog badan u hayso kale. Laakiin marnaba hay-adda dowladda ee statisticada xogta ay hayso iyo bangiga dhexe xog ay hayaan meel kale lagama doonin. Waxyaabaha annaga aan dhiirigelinayno waa lahaanshaha warbixinta aan soo saarinayna iyo horumarkeenna inaan annaga ka sheekeyno dowladda Soomaaliya. Innagoo saas rabna marka inaan teenna ka tagno mid kale ma la aadi karo. So kow waxaa noo ah hay-adda statisticada arrimaha warbixinada performancega la dhahaa statistical performancega dalkeenna 50% uu ku dhow yahay, waa 48%, waa almost 50% isku filnaanshaan gaarnay. Annagoo tan haysana inaan ka tagno marka meel kale lama aadi karo. Horta waxaan nahay waaba dadkii waxaas ka shaqaynaya. Waa kow. Waxaan kaloo rabaa inaan ku noqdo qodobkii hadday oo taabtay governorkeena, Governor Cabdiraxmaan. Warbixinta remittanceska iyo xogta aan inta kusoo bandhignay 100% waxaan ka qaadnay central bankiga. Halkaasay ku qoran tahay weliba meelihii aan kasoo qaadnay xogagta qaarkood, boorkaas meeshaas yaallo. So annaga waxyaabahan promote garayno Hay-adaha kaleentoo nala shaqeeya aan ku qasabno waa inaan xog ay dowladda Soomaaliya lahayn la isticmaalin. Haddii xog inaga haynin ay tahay ay wax nagu soo kordhinayaanne, modality lagu suubinayo iyo inaan la ansixiyo officialnimadeeda dowladda Soomaaliya iskale, especially wixii xog ah hay-adda statistica iskale. Sidoo kale waxaan kaloo rabnaa inaan xoojino warbixin dhaqaaleedka dalka. Dabcan annaga hay-adaha dowladda naftooda xitaa waa hay-ado kala duwan soo saara. Dabcan wasaarad kastaba iyo sectorkeeda xogteeda waa soo saaran kartaa, laakiin annaga waxaan rabnaa wasaaradda qorsheynta inaan hadda ka bacdi harmonize garayno dhaqaalaha guud oo dalka, economic update-ka dalka laga sameynayo. Wasaaradda qorsheynta waxay mas-uuliyaddeeda qaadan doontaa, hay-adaha kaleo xataa soo saaray oo isku dayga fiican sameeyey, hadda ka bacdi inaan coordinate garayno, hal xaba dowladda ay soo saarto laakiin laga wada shaqeeyo. Waxaana ka wada shaqayn doonaa hadba reportkaas la soo saaraa dadka ay saameynayso in on board laga dhigo, warbixin heshiis lagu yahay, dalka Soomaaliyana si sax u matalayso, innagoonan buunbuuninaynin. Meeshaan ku liidanana ku liidano, meeshaan ku fiicannahayna ku fiicannahay, improvementiga aan samaynayna iyo horumarka aan samaynayna runta ka sheegayno. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood hogaamiyenimada waa inaad mas-uul tahay oo siday wax u jiraan dadkaada ugu sheegi kartid asal ah. Ma ka been sheegi kartid meeshaad joogtid, ma ka been sheegi kartid wixii kaa khaldan. In lagu dhiirado wixii naga khaldanna inaan sheegno, sidaan u sixi karna inaan sheegno, waddankeennana ka run sheegno, laakiin dad kale aysan nooga sheekeynin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo kana sheegno hay-adaha nala shaqeeya ee dalka Soomaaliya partnerska la ah, ha noqdaano World Bank, IMF, UN, waxay rabaan ha noqdaan. Hay-adda statistic levelkeeda waxaan ka sameynay warbixin aynan ayada official garaynin inaan la soo deyn karin. Innagaa la shaqaynayno, modalityga hubinayno, qayb ka ah go'aanka ugu dambeeya oo laga ansixinayn hay-adda statistica iskale. Sidoo kale reportyada dhaqaalaha hay-adaha soo saaraya oo dhan, reportyo ay dowladda approve garaynin inaan la soo saari karin. Arrintaasna xukuumadda Dan Qaran go'aan adagay ka leedahay. Ownershipkeeda waa inay dowladda hay-adaheeda iska lahaataa, dadka isla lehna waa isku raadinayna ayadana. Sidoo kale habraaceeda wixii productive sector, waxaan ku raacsanahay qaybta agricultureka wasiirka tou sheegay. Food security-ga waa ballaaran yahay iyo food systemska marka laga hadlayo. Dabcan hadda tiimka waxay xoogga saarayeen waxa la dhaho food consumptionka iyo food productionka, laakiin sideedaba haddaan modality iyo waxa aad soo saaraysid wasaaraddii ku shuqul lahayd aysan kaa waxba ka ogeen, aragti kale inay kaa qaadato waa shay oo iska caadi ah. Waa waxyaabaha aan rabno marka processka warbixinada la soo saarayo in arrimahan hay-adaha ku lug leh ay qayb ka noqdaan, oo wasaaradda agricultureka waxyaabaha ay ka shaqaynaysa ayada ay u noqoto the lead lagala tashanayo wixii xogteeda inuu saabanayo. Arrimahaasna dabcan waana joogtaynaa inaan suubino, waan sii xoojin doonaa. Hadhow markaa warbixinadeenna inay noqdaan warbixino reliable oo layskuna haleyn kara, sax ahaanshadeedana kor u qaadayso. Laakiin dowladda inay warbixinteeda ayada ay leedahayna soo saarato, hay-adaheena ay wada shaqayso, arrintaas waan xoojin doonaa insha Allah. Reportyada kala duwan oo soo baxayana, wixii dhaqaale ku saabsan, wixii sector gooni ku saabsan, sectorka ayagaa iskale, wixii dhaqaalaha guud ku saabsan, laakiin aragtidaasaan aan rabaa inaan ka soo jeediyo. Dhanka kale, waa ogtihiin horumarna waa la suubiyey, laakiin marka laga hadlayo dhaqaale horumarkiisa, waddan amnigiisa iyo securitygiisa ay levelka dalkeena uu yahay ay tahay, mar kasta waa inaan ogaanaa in horumar kastoo la gaaro deganaanshaha dalka siyaasad ahaan iyo amni ahaan inay ku xiran tahay. Waddan amnigiisii oo wax ka qaldan yihiin, horumarkiisa mar kasta wuu dhaawacnaana. Laakiin inaga oo aan gacanna waddanka ku xureynayno ayaan arrimaha kale oo dhaqaalahana inaan ka shaqayna aan rabna, oo ay hay-adaha ka shaqaynayaan, shuruucda hay-adaha support garaynayana looga shaqaynaya. Tusaale, waxaan rabnaa inaan soo qaadano arrimaha maalgashiga oo wasiirada qaarkood halkan ay ka sheegeen. Arrimaha maalgashiga shuruucdii ay mudneed, waa ogtihiin deyn cafinta si loo gaaro shuruuc badan oo shuruudo ayaa jira oo aada u tiro badan oo baarlamaanka Soomaaliya uu baasgareeyey. Weliba aniga waxaa nasiib u yeeshay guddoomiye guddiga dhaqaalaha anaa ahaa 5-tii sano oo lasoo dhaafay, baarlamaankii 10aad Company lawga, sharcigii shirkadaha, inay Soomaaliya qayb ka noqoto hay'adda la dhaha MIGA ama Multilateral Investment Guarantee Agency-ga ama MIGA waxa la dhaho, oo ah hay'adda dee insurancega waddanka in la maalgashto, maadaama insurance aysan jirin, political riskiga iyo khataraha dhaca maalgelintaas insure garaynayso si noola maalgashto. Sharcigii SOPs ama quality controlka, kii maalgashiga, hadda waxaa baarlamaanka laga ansixiyey hay'addii maalgashiga Soomaaliyeed oo ah tii Soomaaliya market garayn lahayd in la maalgashto, oo hadda aqalka sare joogto, oo bish soo socota aan rabno inaan madaxweynaha saxiixo markuu baarlamaanka soo noqdo ama hadda waba joogaha oo dhammaystiro. Hay'adihii dalka maalgashiga ahayd aad iyo aad ay shuruucdoodii looga shaqaynaya. Waxaa dhacday marka FDI-ga khaasatan marka hadda la taabanaya maalgashiga dalka soo gala, kor u kac fiicana ka socda. 2003 2023gii 400 iyo jajab ayaa dalka soo gashay. 2022gii, 2023gii waa ka fiicnaa. Kii hadda ugu dambeeyey 2020 by 2022gii bay ahayd 400 plus, 2023na waxay ahayd 680 milyan baa dalka soo gashay oo maalgashi ah, 700 ku dhowaad. 2024 waxay soo bixi doontaa bilaha soo socda. Waxaan rajaynaynaa inay sideed 900 ilaa iyo bilyan ku dhawaato. Dalkeenna marka meelaha qaarkood oo lagu faani karo oo aad iyo aad xogtoodana hayno, ma ahan xog annaga aan soo saarayna maaha. Xogtaas waxay ka soo baxaysaa UN-ka, hay'adda FDI-ga qaabilsan. Waa report adduunyada dhan waddan kasta laga sheego. Innaga marka meelo aan ku faani karno oo dalkeenna horumar fiican oo ka socda ayaa jiro. Meelaha aan ku liidanana waa wixii aan dhehaynay recommendationska laga soo saarayo. Soo marka warbixinadaasna inaan tayeyno, sida uu sheegay saaxiibkeyna, markasta golaha wasiirada in warbixinadaas la geeyo si hay'adaha iyo qeybaha ay kuleeyihiin loo lasu waafajiyo. Waxaa kaloo halkan aan ka ogaanay growthkeenna iyo horumarkeenna in dadka dhaqaalaha haysto isku toosan bis barwaaqada aysan gaarin, oo laakiin dadka kaloo faqrigana dhaqaalaha u gaaro, oo dee modelka iyo horumarkeenna mar kasta maskaxda lagu hayo dadka vulnerable-ka oo liito in oo aad ogtihiin 54% faqriga meesha aan dhehayni halkii dollar sida hadda aan wax ku wadno 20% baa 20% baa aadaysa dhanka faqriga xoogga saaraysa. Waa inaan kor u qaadnaa si dadkeenna lasugu soo dhoweeyo oo horumarkeenna 54taasna ay hoos u dhacdaa. Xukuumadda Dan Qaran marka arrimahan policieskaas waaweyn oo dhaqaale iyo go'aamo waaweyn ayaa hay'adahaba ay si wada jir ah ay ugu shaqaynayaan. Horumarkan aan ka sheekeynayna marka wasaaradda qorsheynta kaligeed miskalahan, annaga warbixintaan soonna waa hay'adaha dowladdan ka hadlayna ee dhaqaalaha ka shaqaynayo sektarada kala duwan. Iyo sidoo kale annaga dee keliya maadaama aan nahay hooyadii qorshihii isbeddelka qaranka iyo qorshaha horumarka qaranka, waxaan mar kasta warbixinno ka keennaa performanceska hay'adaha si aan u soo bandhigno waddankeenna meesha uu ka taagan yahay. Waxaan soo gabagabeynay qorshihii isbeddelka qaranka oo 5ta sano soo socda Soomaaliya qaabeyn doono in Soomaaliya ay horumar weyn ka gaarto, faqrigii meeshii jooga laga sii dhimo, arrimaha kalento horumarna noo direct gareeyo. Aad iyo aadaan idinka mahadcelinaynaa hay'ad kastoo halkan joogto qayb ka ahayd roolkii ku lahayd iyo maxaan ku dhahaa riboodka wasiirada soo booqday oo amaanta nala joogay iyo dhammaan hay'adaha dowladda. Aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.